Waa tahay, waa teendhadii shirkii dib u heshiisiinta ee Carta oo hadda ay soo buuxdhaafiyeen boqolaal ka mida dadka labeynta bulshada, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin heer qaran iyo xisbiyada mucaaradka. 25 sano ayaa laga joogaa xilligii Carta lagu dhisay dowladnimada Soomaaliya, taasi oo dadka Soomaaliyeed qalbiyadooda ay ku weyn tahay maalintan qaaliga ah. Rubac qarni ayay taariikhdu tilmaamaysaa. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelley, ra'iisul wasaareyaal dalka soo maray, guddoomiyayaal baarlamaan, xildhibaanadii ugu horreeya ee halka kan lagu doortay iyo sidoo kale madaxweynayaashii dalka soo maray ayaa iyaguna halkan ku sugan. Goordhow waxaa bilaaban doona, haddii Allah awoodda loo oggolaado, khudbado kala duwan oo halkan ay ka jeedin doonaan dhammaan mas-uuliyiinta loo iclaamiyey in kelimaadkii khudbadaha halkan ay ka jeediyaan. Waxaan goordhow idiin soo gudbin doonnaa hadba sida ay ku bilaabdaan khudbadaha iyo jawiga markaasi teendhada. Xusuusuhu waa isqoraan, taariikhduna maalinba cid bay xustaa. Jabuuti waxay sal weyn iyo bogaadin ay ku leedahay shacbiga Soomaaliyeed ee dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Xasanlaka Salaax Xasaraada ee telefishinka Dalsan, gudaha teendhada Carta.